Saaka insha Allah waxaan ka hadli doonaa maxabatullaahi wa rasuulihi waalmu'miniin, jacaylka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta. Maxabada ama jacaylku waa qofka oo qalbigiisa iyo dareenkiisu uu meel la dhaco oo uu jeclaado. Marka waa laba nuuco, midna waa dabiici ama qariizi Ilaahay qofka ku abuuray. Aabbuhu wuxuu jecel yahay ilmihiisa, hooye xaaskiisa, hooyadu waxay jeceshahay ilmaheeday jeceshahay. Qofku wuxuu jecel yahay qofka ixsaan u sameeya ee wanaag u sameeya ee dhaqaaleeya waa jecel yahay. Qofkii dhibona waa nabcaanaya. Waa qariizi baa la yidhaha, iska dabiiciya. Mid shahwaaniyaha jiro oo ciyaalka u badan yihiin, ciyaal macno ma laha u badan, midkaan oo jacayl jacaylka ay dhahaan oo shahwaaniga ah oo gabdhaha lagu harabsado, lagu waalo, lagu dhibo, oo ciyaalku ay gabdhaha harawsadaan. Kaasi wuxuu dheeray waqti buu u baahan yahay, kale ka hadli maaya. Wuxuuna ku dhammaadaa zinu ku dhammaadaa nihaayadiisa. Zina gabadhaa laga faa'idaystaa, been baa loo sheegaa, waa la siraa, hadha waa lagu inkiraa. Ismaana arag na hebelo abow na kuma arag kumana aqaano, idhaaf. Kaas ka hadli mayna hadda oo wakti kale u baahan yahay, laakiin yaa layni sirin gabdhow. Waxaan ka hadlaynaa marka waa jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo jacaylka mu'miniinta. Jacaylka Ilaahay maxaa looga jeedaa subxaanahu wa tacaala? Waxaa looga jeedaa qofku doonistiisa iyo waxa uu rabo inuu Rabbi uga dambeeyo subxaanahu wa tacaala, oo waxa uu samaynahayo ama falka ama wuxuu ku hadlahayo ama xoolihiisa ama waqtigiisa inuu geliyo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wixii raalli Rabbi raalli ka yahay uu ku sameeyo. Macnahaasi waa maxay? Qofku inuu Rabbi si saxa u caabudo waayo. Rabbi si saxa inuu u caabudo ayaa looga jeedaa. Saad garanaysaan, waxaana loo abuuray cibaada. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Marka cibaadada waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad ku caabudid cala almaxabati, adoo jecel Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khowfka iyo cabsidu meesha waa ku jirtaa. Marka waxaan tirin doonaa 10 waxyaalood oo keena jacaylka Rabbi subxaanahu wa tacaala. In adigu Rabbi jeclaatid, in Rabbi ku jeclaadana waaba ka sarraysaayo, waa keeni doonaa insha Allah. In Rabbi aad jeclaatid 10 waxyaalood ayaa keenta. 10kaas qorta haddii Ilahay yidhaahdo. Midda koowaad waxa weeyaan Qur'aanka oo lagu akhriyo tadabbur watafahum limacaaniihi. Qur-aanka oo loo akhriyo si degan, macnihiisa la fiirfiiriyo oo la fahmo, oo la fahmo waxa Rabbi uga jeeda Qur-aanka. Haa, Shaafici baa dhihi jiray: aamantu billaahi wa bimaa jaa can illaahi calaa muraadi illaahi, aamantu birasuulihi sala Allahu calayh wasalam wa bimaa jaa can rasuulihi calaa muraadi rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam. Qofka muslimka ah ee Qur-aanka rumaysan ee Qur-aanka raba inuu ku dhaqmo waa inuu fahmaa Qur-aanka. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi walitadakkara ulul albaab. Kitaabkaanay Maxamedow sala Allahu calayh wasalam adiga kugu soo dejinnay waa mubaarak, waa khayr qabe, waa barakaysan yahay. Qofkii fahma ee ku dhaqmaa barakaysan, qoyskii fahma ee ku dhaqmaa barakaysan, qabiilkii fahma ee ku dhaqmaa barakaysan, qarankii iyo ummaddii iyo dowladdii ku fahamtee ku dhaqantaa barakaysan. Kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay fiirfiiriyaan, inay ku fakaraan, inay fahmaan oo dhuuxaan ayaa loo soo dejiyey. Laakiin akhris keliya iyo barakaysi keliya iyo waa jirana ha laygu tufa iyo in meelahan la sursuro keliya maaha. Haa, akhriso haddaa jirantaa isku akhri, laakiin ujeeddadiisa loo soo dejiyey maxay tahay? Liyadabbaruu aayaatihi, inay eeg eegaan dadku aayadihiisa, waliyatadakkara ulul albaab.
Dadka caqligoodu iyo caqliga dhuuxaahee caqliga saxdaa lehi inay ku waana qaataan waa qodob koowaad weeye. Kan labaad waxa weeyaan oo Rabbi keena jacaylkiisa subxaana wa tacaala, qofka muuminkaa markuu faraa'idda la yimaado iyo waajibaadka inuu sunnooyinka badiyo, inuu sunnooyinka badiyo qofku. Sunno badintaasi waxay keentaa jacaylka Rabbi subxaana wa tacaala, in Rabbi ku jeclaado, adigu aad jeclaatid. Oo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama iyo xadiidka qayb ka mida wuxuu ahaa oo xadiisulqudsi: wamaa taqarraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iiguma dhowaado waxaan ka jecelahay inuu waajibka la yimaado. Walaa yazaalu maa yazaalu cabdii yataqarabu binnawaafili xataa uxibahu. Addoonku inuu igu dhowaanayo sunnooyinka ka tegi maayo ilaa aan jeclaado. Ilaaha ku jeclaanay ogow, adna waa jeclaanaysaa. Faidaa axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Xadiidkaas marka wuxuu tusinhayaa, Bukhaari wariyey, qofka hadduu sunnooyinka badiyo markuu faraa'idda la yimaado kabacdi, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jeclaanahayo, in Rabbi ilaalinahayo maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa. Oo xadiidka waxaa ku jira: hadduu i weydiistana waa siin oo wuxuu rabaan siin, hadduu dhib iga hoos galana waa magan gelinaya baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan ee Rabbi jacaylkiisa keena xuska Rabbi subxaana wa tacaala, dikru llahi subxaana wa tacaala billisaani waalqalbi waalcamali waalxaali. In Rabbi subxaana wa tacaala aa xustid, carabka ka xustid, qalbiga ka xustid, acmaashaada iyo falka aad samaynaysid aad ku xustid Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa waa in xusayaay. Adiga qiyaas, Rabbi baa xustay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Xuska Rabbi baa xusay subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay: ixusa waa ina xusayaaye. Halkee qofkaasi joogaa marka? Markaa Rabbi xustay subxaana wa tacaala, Rabbi baa ku xusahaya. Washkuruu lii walaa takfuruun. Ii mahad celiya oo igu shukriya oo anaa ini siiye waxa alla waxaad haysataane, gaalnimada iyo kufriga iska daaya. Qodobka afraad waxaa weeyaan jacaylka Rabbi keena. Rabbi jacaylkiisa iyo Rabbi wuxuu rabo waa inaad ka hormarisaa oo ka doorataa waxa naftaadu rabto. Insaanku wuxuu leeyahay raqabaad buu leeyahay, shahwaad buu leeyahay, hawuu leeyahay, waxbuu jecel yahay. Waxaa haddaan diintu rabin waa inaad turtaa. Waxa haddaan diintu rabin ee Rabbi raalli ka ahayn waa inaad iska tuurtaa. Saa darteed qofka hawadiisa raaca oo waxa naftiisu ay rabto raaca, qofkaasi waxa weeyaan asagaa iscaabudahaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Wuxuu leeyahay Rabbi, ka warran qofka ilaahaysa ka dhigtay waxa uu jecel yahay uun? Waa ka helaa, waa hobbigayga, waa dookhayga, haa, waxaad ku hadlaysid, waxaad cunaysid, saa u labisanaysid, saa u seexanaysid, si aan diintaba shaqo ku lahayn waay. Maxaa la rabaa marka? Wixii Rabbi rabo samee, iska daa hawaada khilaaf. Maxaa Nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam? Xufat innaaru bishahawaati. Naarta waxaa dayr u ah wixii nafta ay rabto. Wa xufat iljannatu bilmakaarih. Yah, soo ma ogidiin naartu lacag badan uma baahna? Hadda adinku lacag maa bixiseen wacdiga aad dhegaysanaysaan? Yah, laakiin naartu, jannada dhihi lahaa, jannadu lacag badan uma baahna. Jannadu lacag badan ama lacag saasa uma baahnaba. Waa adoo naftaada khilaafa un dadaala, haa, salaad tuko, Qur'aan akhriso, dikra. Laakiin naartu shaqay u baahan tahay, lacagay u baahan tahay. Caawa haddaad tidhaahdi balkilaab aad oo caawa soo tumo oo wiil la qoob cayaar ama gabar la qoob cayaar ama wiski cab, imisaa kharash baxaysaa?
Imisaa kharash ku baxaysa? Marka jannaduna waa bilaash, naartuna waa lacag iyo fuluus. Markaasaa naarta iibsanayna, waa khatar cadiim wey. Qodobka shanaad waxa weeyaan qofku inuu aada u fahmo oo aada u daalacdo magacyada Ilaahay ee wanaagsan iyo sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo qofku markuu aada u daraaseeyo magacyada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa wanaagsan, Rabbi wuu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Alraxmaan Alraxiim, Almalik Alquduus, Alsalaamu Almu'min, Almuhaymin, Alcaziiz Aljabbaar, Alcaliim Alxakiim, Altawaab Alraxiim, Alra'uuf Alraxiim, Allatiif Alkhabiir. Qofku markuu daraaseeyo, qofkaasi si fiican buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu u jeclaanaya. Alla muxuu yidhi? Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Alla wuxuu leeyahay magacyo wanaag badane, Rabbi ku tuuga. Allahu laa ilaaha illaa huwa, lahu lasmaa'u alxusnaa, iyo sifaadka wanaagsan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Qodobka lixaad waxa weeyaan ee Rabbi lagu jeclaado, aad ku jeclaanaysid, inaad eegtid ixsaanka Rabbi kuu galay, nicamta Rabbi ku siiyey, midda muuqata ee midda qarsoon. Bal taa eeg, ya middaa bal fiir horta. Adiga yaa ku abuuray? Yaa ku keenay adduunyadan? Adduunkan yaa iska leh? Haa, yaa maamula? Keliya tusaale marka usoo qaato tanafuska ama neefsiga, oksijiinka hadda aan qaadanayno. Waagii karoonaha aad baa loo fahmay. Oksijiinka hadda aan qaadanayno, imisaan lacag bixinaa annaga? Yah, lacag maan bixinaa? Biyaha lacagaan bixinaa, korontada lacagaan bixinaa, cunadaan cunayno, dharkaan ku labisanahay lacag baan bixinaa. Laakiin oksijiinka iyo neef tanafuska, neefta aan qaadan, oksijiinka aan qaadanayno ee jirku u baahan yahay waa bilaash. Rabbaana siiyey subxaana wa tacaala. Haddii la xiro 5 daqiiqo waa la dhimanayaa. Karoonihii baa aada loo fahmay, laakiin bini aadamku waa halmaan badan yahay. Marka waa maxay nicmada Allana siiyey? Ma tirin karno. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Maxaa marka ugu cajaa'ib badan? Suurad baan inii tilmaamaya, suuradda akhriya bal, cajaa'ib bay leedahay. Suuratu Naxli ama Suuratu Nicam, nicamta Allay ka sheekaysa uu galay insaanka. Haa, abuurista laga bilaabo, khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin, walancaama khalaqahaa lakum fiiha difun wamanaaficu waminha ta'kuluun. Akhriya bal suuradda cajaa'ibka ay leedahay. Nicamta Ilaahay markaa fahamtay uu kuu galay, ishaada aragga, dhagahaaga maqalka, hadalkaaga carabka aad ku hadlaysid. Markii jidhkaaga la qaybiyo qaybaha kala duwan, qaybta neefsiga iyo qaybta dheefshiidka iyo wareegga dhiigga sida u shaqaynhayo iyo socodka iyo maaragtay iyo gacmahaaga iyo cajaa'ib waayo. Markii qofku ku fakero, Rabbigiisii u mahad celinaya subxaana wa tacaala, waana ku shukrinaya, waana Rabbina waa jeclaanaya subxaana wa tacaala. Qodobka sideedaad waxa weeyaan xilliga Rabbi soo dego hameenkii aroortii 9 saac, 8 saac, xilligaa dambe in qofku Rabbi subxaana wa tacaala uu Rabbi salaatuleylka tukado, inuu soo kaco, inuu Rabbi la faqo, inuu Rabbi baryo subxaana wa tacaala. Waxaa Nebigu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, hamiinka markay ka dhiman tahay saddex meelood meel, 3 saac ka dhiman tahay maalan, Rabbi baa soo degay subxaana wa tacaala nuzuulan yaliiqu bihi. Rabbi muxuu naadiyaa? Waa hamiin kasta waaye, hamiin kasta waaye. Haa, maxaa Rabbi naadiyaa? Man yadcuunii faastajiiba lah. Yaa i tuuga, yaa i barya, aan ka aqbalaa. Haye, soo dana ma lihda adiga? Soo wax uma baahnid? Rabbi weydiiso, asagaa iskale. Waina lanaa lalaakhirata waluulaa. Haa, man yas'alunii faucdiyahu. Yaa i weydiisto wax siiyaa. Haa, caafimaad waxaa rabtaa, carruur waxaa rabtaa, xoolo waxaa rabtaa, cilmi, wax badan baa u baahan tahay, soo maha? Rabbi weydiisay subxaana wa tacaala. Waman yastakfirunii faakfira lah. Yaa dembi dhaaf i weydiisto aan u dhaafaa. War ma u baahannahay saddexdaa horta? Xilligaas marka ducada waa la aqbalaa, dadku inta badan waa jiifaa, laakiin qofka caaqilka ee waxgaradka ee xilligaas haddii la yidhaahdo dadka 8 saac hamiinnimo qofkii meel hebla yimaadaa $100 baa la siinhayaa, ka warrama? Yaa dadku ma imaan lahaayeen? 8 saac qofkii yimaada meeshaas $100 buu leeyahay.
Safka halkee safku tegi lahaa in la tahay adinka ya halkaana Rabbilciza wuxuu leeyahay: yaa ituuga oo i baryo aan aqbalaa ducadiisa, yaa wax weydiisto aan siiyaa, yaa i weydiista dembi dhaafa un dembi dhaafaa. Xadiidka muttafaq caleyh wey. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan oo Rabbi ku jeclaysiinaya in dad fiican lala saaxiibo, dadka ikhyaartaa lala fadhiisto, meelaha khayrka la joogo laga faa'iidaysto. Dadka waxaa siiba dhallinyarada halleeya saaxiibada xun. Gabar xun baa ku hallaynaysa, wiil xun baa ku hallaynahaya, oo dee qofka xuni xumaan buu sheegaa, yaa xumaan buu sheegayaa. Baruur fiican hal baruuroo uraya haddii la dhex geliya waa urahaya. Gabar fiican oo ikhyaara mid xun baa hallaynaysa, wiilka sidaasoo kale. Saa darteed saaxiibku waa khatar. Saaxiibka xun iska jira. Weligaa qof kaa liita lalama saaxiibo. Maxaa ula saaxiibaysaa? Maxaa ka helaysaa? Dukaafad ka waran, dukaafad khashiiqu maxaa ula saaxiibaysaa adiga? Waalidka waxaa laga rabaa inay ogaadaan ilmahaagu yay la socdaan. Saaxiib fiican baa loo sameeyaa, daris fiican baa loo sameeyaa ilmaha. Marka dadka wanaagsan oo lala fadhiisto oo saalixiinta waad ka faa'iidaysanaysaa. Meesha khayrka lagu hayo, duruusta lagu akhrinahayo, meelaha noocaasa la tago, waxa weeyaan qofka iimaankiisaa kordhahaya, jacaylka Rabbi subxaana wa tacaala iyo khayrka diintuu jeclaanaya. 10kaas markaan ka baxo, waxaan gelahayaa jacaylka Rabbi addoonka uu jecel yahay ayaan ku xijinayaa. Taas addoonku Rabbi inuu ku jeclaado, in adigu jeclaataa waa darajo. Waxaa ka sarreeya in Rabbi ku jeclaado subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaa kusoo laalaabta Rabbi subxaana wa tacaala dadka uu jecel yahay: In Allaha yuxibu almuxsiniin, in Allaha yuxibu almuttaqiin, wallahu yuxibu alsaabiriin, in Allaha yuxibu almuqsidiin, dadka yuxibu altawaabiina wayuxibu almutadahiriin, dadka ixsaanka sameeya, dadka dhowrsada, xumaanta iska ilaaliya, kuwa sabra, kuwa isdahira, isnadiifiya, xumaanta iska dahira, nijaasada iska dahira. Qur-aanka aad ay usoo laalaabataa, soo ma? Waxaa la rabaa marka qofku inuu muxsin noqdo, waaxsinu in Allaha yuxibu almuxsiniin, inuu qofku qof muttaqiya noqdo oo xumaanta iska dhowro iyo macaasida iska ilaaliyo, inuu qof mutadahira yahay oo wasakhda iska ilaaliyo, midda macnawigaah iyo midda xisigaaba qofku inuu iska ilaaliyaa la rabaa. Sabarka, qofku inuu sabro oo xumaanta ka sabro, indhihiisa kontaroolo iyo dhegihiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa sabro. Qofkii sabraa sad leh. Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu noo sheegay Rabbi hadduu addoon jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaa. Wuxuu idhahdaa: "Jibriilow, Alla wuxuu jecel yahay hebel, adna jeclow." Jibriil baa jeclaada. Jibriil wuxuu u dhawaaqaa dadka malaa'igta samada ku nool: "Alla hebel buu jeclaaday, jeclaada." Way jeclaanahayaan. Dadka dhulka joogana jacayl qabuul baa loo soo dejinaya, waa jeclaanahayaan. In Rabbi ku jeclaada ka warran subxaana wa tacaala, soo cajaa'ib ma leh? Jacaylka rasuulka tan labaad waa jacaylka rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adduunkaana mugdi ah ayaa nebiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu iftiimiyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, soo maaha? Waxaa nicmo aan haysano oo diina saasaabuu ahaa. Waa halgama, waa la socotaan siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, 23 sano adduunkana wax saxaabadaas sii faafisay, taabiciintii, muslimiintii, annagayna soo gaartay diintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka jacaylkiisa macnihiisa waxa weeyaan rasuulka in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Ya laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi waladihi wannaasi ajmaciin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Qofkiin iimaan laga heli maayo ilaa uga jeclaado waalidkii dhalay iyo ubadkiisa, ilmihiisa iyo dadka oo dhan baa nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Jacaylka macnihiisa waa maxay? Waa raacid, itibaac. Su-aal baa imaanaysa. Su-aashu waxay leedahay: qof aadan aqoon ma raaci kartaa? Horka ma raaci kartaan qof ina aqoon? Horta ma i jawaabtaan? Qof ina aqoon ma raaci kartaa? Waa inaad barataa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dhalinyarada baryaha waxay ku mashquul ku yihiin waxaan macno lahayn, waxaan macno lahayn mashquul ku yihiin. Dad macno aan lahayn ee nolosha ka dhacay daawadaan, cayaartooy, fanaaniin, social media, TikTok, waxa ku jiro macno lahayn. Dad nolosha ka dhacay ama gaala ah ama gaala raaca Amaan macno le ciyaar suuqa la raacaya. Aad baan uga naxaa dhallinyarada, weliba wiilasha. Gabdhaha ma aqaan debnaa guryaha may ku daawadaan mase ma daawadaan, ma ogi, laakiin wiilashu waa dhiban yihiin. Wiilashu waxaa nafta u keenay cayaartoy waxaa la yidhaahda banooni. Banooni waa harag aarya lagu shubay ama caag harag lagu shubay, laba nin baa laalaadaysa, calaabaa loo sameeyey. Su-aalaan weydiiyey dhallinyarada mar qaar aan la kulmay: adaryaalo, banoonigaan aan ku mashquulsan tihiin, ajar ma ka helaysaan? Ajar ka heli mayna. Haye, lacag ma ka helaysaan? Bishii xoogaa lacaga ma laynii soo diraa? Maya adeer. Haye, oo ma istaqaaniin nimanka cayaaraya? Isku qola maa tihiin? Saasaa u taageeraysaan? Waa Soomaaliya tihiin? Maya adeer. Haye, oo maxaad ka helaysaan? Waxba. Waqtigiina dhammaaye. Diiwaanka malaa'igta maxaa ka buuxa? Gaalheel baa laaday, ka sii laaday, waa taageeray, rigooraa loo dhigay, waa raayey, babababa. Wiilashaasi naftaa ka dhacday say gaalo u taageerhayeen. Kuwan war adiga maa fiicantihiin? Ma taageertan horta idin kuwiinaan? Yaa ma roontihiin? Ha taageerinina, xaalka Allah oge. Maxaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaa ku tiraa dadka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama, haddaa alla jeceshiina aniga isoo raaca, Alla waa ini jeclaanahayaa, dembigiinuu dhaafahayaa. Haddaa rasuulka sala Allahu alay wasalam jeceshahay, rasuulka sunnadiisa baro, siiradiisa baro si fiican. Bal taariikhda bini aadamka, basharka adduunka soo maray, nebigo kale ma soo marin sala Allahu calayh wasalama. Sida waxa looga qoray, saxaabadu waxay tirinayaan garkii nebiga sala Allahu calayh wasalama intii cirro ku taallay, intee xabo cirraha ku taallay, suu u socon jiray, suu u ekaa, jooggiisii, timihiisii, indhihiisii, ilkihiisii, gacmihiisii, lugihiisii, cajaa'ib. Ashamaa'il, kutubta shamaaisha nebiga sala Allahu calayh wasalama siiradiisa akhriya, sunnadiisa barta, asagaa dayasho inkugu filan iyo saxaabadii dadkii wanaagsanaa. Waxaan macno aan macnaha lahayn ee nolosha ka dhacay ee daroogada cunahaya ee gaalada ka hara, iska daaya. Waxaa Rabbi yidhi: qul adiicu llaha wa adiicu rasuula fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Waxaa ku tiraa dadka alla adeeca, rasuulka adeeca, hadday jeestaanna Ilaahay gaalada ma jeclaa. Qofkii ka jeesta jacaylka adeecidda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo idaacatullaahi duu gaaloobhaya. Qodobka saddexaad waxa weeye in mu'miniinta la jeclaado, dadka mu'miniinta. Inama almu'minuuna ikhwa, soo ma? Almuslim akhulmuslim. Islaamku wuxuu rabaa walaalnimo caalamiya. Ree hebel maaha, qowmiyad maaha, waddan maaha, xuduudu ma leh, waa muslim. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah qofki yidhaha waa walaalkaa. Meeshuu jooga ha, meeshuu adduunka joogo ha joogo, ha indha waaweynaado, ha indha yaraado, timo adag, timo jilicsan, san dhuuman, san weyn, wuxuu rabaa la aado. Qofka muslim waa walaalkaa, waa inaad jeclaataa. Nafci kuma jiro, sax, Ilahay dartaa u jeclaanaysaa. Muxamadu rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Maxamed waa rasuulka Ilaahay, kuwii asaga la jiray gaalada waa ku adag yihiin, ayakuna waa isku naxariistaan, waa isjecel yihiin. Soomiina akhrin siirada nebiga sala Allahu calayh wasalam, alansaar waalmuhaajiruun. Muhaajiriin baa soo haajirtay, Madiina yimaadeen, xoola ma wataan, xaasaskii bay ka yimaadeen, guryihii bay ka soo haajireen, waa qaxooti, waxay wataan male. Ansaar baa soo dhowaysay. Ilahay muxuu ku ammaanay? Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Sacd bin Rabiic baa walaalaadtiin, waa la walaaliyay xagga islaamnimada. Cabdiraxmaan bin Cawf waa muhaajir, Sacd bin Rabiicna waa ansaar, Madiinu degan yahay. Wixii walaala waa soo haajirta soomaan? Haa, walaal baa ila tahay, beeraan leeyahay, dhulkayga beero ayaan leeyahay, middaa rabti dooro beerahayga. Laba xaas baan leeyahay, labada xaas waa kusoo hor istaajinhayaaye, tii ku cajabisa waa furhayaaye, markay ciddada dhammaysato guurso. Allah kuu barakeeyo ahalkaaga ee xoolaha wire. Suuqa ay tus, ganacsadaan ahaye, suuqa igeeye. Suuquu tagay, waxbuu daldalaalay. Maalin dambe nebigu wuxuu arkay sal Allahu alay wasalama soo meelaha wax kule ma cilaan iyo wax. Cilaanku waa maxay? Suu yidhi gabar baan mehersaday. Makaraa mehersata? Haa. Oo maxaa bixisay? Laftimaree dahabahan baan meher u siiyey. Cabdiraxmaan muxuu noqday ragga ugu xoolo badan saxaabada radia Allahu canhum, wuxuuna ku jira 10kii nabigu ugu bishaareeyey jannada ayuu ku jiray.
Wal wuxuu ahaa ninkii markii Cumar dhintay oo shahiiday Cumar radia Allahu canhu, ninkii ka shaqeeyey 60 nina la yidhi dowladda adinka doora ninka madax noqonaya, nin ka shaqeeyuu ahaa in Cuthmaan la isku raaco oo madax uu noqdo. Jacaylka markii Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa raacidda. Maxaa Nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam? Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Qofku saddex haddii qofka laga helo oo ay ku dhex jiraan, wuxuu dhedhaminahayaa macaanka iimaanka. Maxaa u horeeya? Alla iyo Rasuul in wax kasta ka jeclaada wixii ka soo haray. Ta labaadna waa maxay? Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qof buu Ilahay dartii u jeclaanaya, waa qof saalixa, waa qof wanaagsan, ilahay dartii buu u jeclaanayaa. Markii qiyaamaha la tagana, dadka harsanaya hoos harka Alle waxaa ka mid a qof laba qof oo Ilahay dartii isku jeclaatay ee wax dana adduuna aan isku jeclaan ayaa ka mid a. Waxaa la isku jeclaada waxaa ka mid a salaamta, assalaamu calaykum, oo Nabigu yidhi hala faafiyo calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ah. Waa soo khatimayaa marka waqtiga ay haya. Isjacaylka dadku inay isjeclaadaan bidabiicati albashar nolosha waa hagaajisaa. Qof dadku inay isjeclaadaan oo nacaybka iyo dhibsiga la iska daayo oo la iskaraahiyeysto, looma baahdeen cadaalad iyo maxkamad iyo dacwo haddii la isjecel yahay. Nabiga sala Allahu alay wasalam xilligiisii maxkamad ma jirin, waxay soo dacweeyaa waa yaraayeen, xabsi ma jirin, xilli Abubakar ma jirin, xilligu Cumar baa xabsi bilowday iyo maxkamad, qaadi in la sameeyo, maxkamad dadka la saaro. Xilligu Cumar waa xilli dambe uga wad. Dadku markay isjecel yihiin oo muslim yihiin, haa, oo aysan isdhibayn naftooda, xoolahooda, dhiiggooda, bulsho la heli kara maaha. Islaamkuna wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu alayh wasalam: kullu lmuslim cala lmuslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qofka muslimkaa dhiigiisaa kaa xaaraama, xoolihiisaa kaa xaaraama, sharaftiisa, xanta iyo beenta iyo isku dirka. Soomaalidu waa hal qabiil, qabiil qabiil maa, hal qabiil wey, waa dad yar, hal qoys waaye. Ha isqaybinina. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Ha isqaybinina, hal qabiil baa tihiin oo Soomaali la yidhaha, Muslim Soomaali, Muslim Soomaali. Ha ka deginina halkaa. May maqlaysaan? Halkaa ha ka deginin. Ree hebel baan ahay, dhib male. Ree hebel, ree Qansax, ree Qurac, ree Megaag, ree Fallaa, dhib ma leh. Laakiin ha ka deginina, ha isku faaninina. Awooyaashiin baa ku baaba'ay oo ku halaagsamay, waddada ha qaadinina. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu dad isjecel naga dhigo oo isqadariya oo iskaalmeeya, Rabbi jecel subxaana wa tacaala, Rasuulka jecel sala Allahu calayhi wasalam, mu'miniinta jecel Allah naga dhiga. Aamiin dhaha. Jacaylka beenbeenta ah yaa laynku harowsanin. Gabdhiha wara, gabdha may maqlaysaan? Yaa raggu ina harowsanin, yaa been la idin sheegin. Abbaay ma seexdo ilaa codkaaga aan maqlo. Wax ka jira male, waa khuraafaad. Wuxuu rabaa inuu ku siro ayuu rabaa oo hal mar kaa gashado, macsalaama. Yaa yaan la ini sirin. Waryaa wiilasha, ma ujeedaan? Gabdhaha sirinina, gabdhaha lugoynina. Waa walaashiin, waa hooyadiin, waa ina adeertiin, waa habaryartiin, waa eedadiin. Ninkii diyaara guur waa la siinaya. Gabdhahaas maaragtay xariirta ee Qurayshta ha yimaado, waa la siinayaa, soo maaha? Laakiin turfada beenbeenta iyo suuqa madow dhaafa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.